Wixii dhacay inaan aragno, sababta ee u dhacdayna aan ogaano, ciddii fulisayna aan ogaano, kadibna tallaabo sharci aan ka qaadano. Cid walba oo marka dhib loo geystay waa la soo kulmaynaa, cid walba oo dhib geysatayna waa arkaynaa, waa qabanaynaa. Kadib dowladda ayaan la wadaagaynaa beertaas iyo sidii laga yeeli lahaaba. Haddaba waxaan rabaa horta kow in la ogaado oo labada dhinac ee beeraha isku haysato ay ogaadaan in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay timid la kulmi doonto dhinacyada is haysto, cid walba oo dukumenti u haysato arki doono dukumentigooda, lahaanshiyahooda, cid walba oo dhib loo geystayna aan arki doono dhibka loo geystay, halaha uu leeyahay, haddii beer laga gubay, haddii hanti laga baaba'shay, haddii naf laga gooyey oo laga dilay, waa soo wada arkaynaa. Cidda u geysatana ayagaa noo sheegayaan oo waa la xisaabtamaynaa. Lambar labo, hubkan magaalada laiska dhex wato oo aan ahayn laamihii amniga aan ahayn ma aqbaleyno. Degmadani Marko ninkaas horta waa ku dhaqan tahay oo Maxamed Sheekh ah, aad aa looga ammaanayay dadkii inuu kala dhexgalaya waa la wada sheegay. Annagoo magaalada caasimadda joognaa la soconno waxa uu qabanaya magaalada ka qabanaya, wuu ku ammaanaya taas. Dadaalkaasna hadda inuu sii wado, sii kordhiyo, dadkan uu kala dhex galo isagaa laga rabaa, saa looga fadhiyaa. Hubkan magaalada lagu dhex sitana in la xakameeyo dhammaanteen ee noo wada taallaa. Hubka tirada badan leh ee aan intii inteenaan horta degmada wax xukumo waa intaan wixii ka dheeriya hub wato waa la xisaabtamaynaa, tilaabana laga qaadaa. Hub waxaa wadan karo laamaha amniga, boliis, military, nabad sugid bisaa wadan karto. Laakiin in beeraha dadka isku dagaalaya ay hub kala qaataan, dhinacaan hub soo qaata, dhinacaan hub soo qaata, dad ay ku dhammaadaan, tuulo dhan aa la gubaan leh oo laga qaxay, see ku aqbalaynaa taas? Ma aqbalayno. Tuulooyinka waa la deganaanaa, dadka waa deganaanaan, ciddii dadkaasi dhibaato ku ahna waa laga qabanaa. Ciddii tuuladaas gubayso ee dadka barakicinaysa oo xoololeyda leynayso, saraakiishiina wada jirto inaad dad tiim u dirtaan oo la laayo waad ayaga oo laga hortago waad si nabada magaalada loogu dhaqnaanayaa. Cid walba oo amniga iyo nabadgelyada magaalada marka lid ku ahna waa inaad iska qabataan. Maxkamadda ciidamada ay la joogto, cid walba oo hadda lid idinku ah waarankooda soo dalbada, annagaa idin siinayno oo idin fasaxayno inaad soo laysaan oo soo qabataan oo maxkamadda aa keenta, annagaa idin fasaxayno. Si shufo sharci ah aa ku dilaysaan dadkaas. Maxkamadda ciidamada ay la joogto ka faa'iidaysta. Cid walba oo magaaladani Marko amnigeeda lid ku ah hadda soo dalbada, waarankooda waa laidin siinaa. Waxaa marka u gudbinaynaa horta dhinacyada ay heshaysto, dhinac walba inaan la kulmeyno, dhinac walbana ha sheegto lahaanshiyihiisa iyo dhibka la gaarsiiyey, annaga inaan la kulanno oo waxaan diyaar u nahay xal aan ka gaarin dhinacaas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.